Aynu ku bilownay, Fahad Yaasiin ayaa safar u aaday dalka Qatar xilli Soomaaliya doorasho lugaha ay la galayso. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa socdaal aan la shaacin waxa uu ku gaaray waddanka Qatar, sida ay noo xaqiijiyeen dad la socda dhaqaaqiisa oo ku sugan xarunta NISA. Booqashadiisa qarsoodiga ah ayaa kusoo aadaysa xilli waddanka galayo doorasho, islamarkaana sidii loo dargelin lahaa arrimaha codaynta looga arrinsanayo caasimadda magaalada Muqdisho. Dooxa ayaa ah saameyn dhaqaale waxayna ku leedahay ololihii doorasho ee 2017-kii Farmaajo kusoo baxay, taasoo dhabaha u xaartay guusha Farmaajo oo tilmaamaheeda ku shaqeeyey 4-tii sane ee lasoo dhaafay, welina u muuqanaya mid diyaar u ah inuu la sii shaqeeyo xukuumadda Dooxa. Socdaalka Fahad Yaasiin ee Qatar waa mid caadi ah oo qayb ka ah safarada uu bilooyin kadib ku tago Dooxa, balse waxaa halkan ku cusub waa in uu ku soo aaday ka hor doorashooyinka iyo in uu isagu musharax u yahay kursi xildhibaan, ayay inoo sheegeen ilaha xogtana la wadaagay. Fahad Yaasiin oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ahaa gacanta midig ee Farmaajo, islamarkaana gaarayay go-aanada ugu waaweyn ee dowladda, ayaa doonaya in uu kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa degta Hirshabeelle kala wareego Faarax Cabduqaadir oo hadda ku fadhiya. Ma aha keligii, wuxuu sidoo kale doonayaa inuu soo saaro saraakiil ka mid ah hoggaanka iyo dharcadka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sida xogaha ay tilmaamayaan. Jagada xildhibaannimo ayaa la aaminsan yahay in ay u goobeynayaan sidii ay isugu ilaalin lahaayeen 4-ta sano ee soo aadan haddii ay ku fashilmaan soo laabashada Farmaajo, maadaama ay tacadiyo iyo dembiye waaweyn ka galeen dalkan inta xafiiska ay joogeen. Socdaalka Fahad Yaasiin ee Dooxa ayaa sidoo kale loo fasirtay olole uu raadinayo madaxweyne Farmaajo iyo kaalmo dhaqaale oo u doontay Qatar si uu ugu galo tartanka doorasho ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo ahaa milkiilaha dowladda madaxweyne Farmaajo ee dhacday ayaa la aaminsan yahay in hadda uu ka shaqaynayo dib u soo laabashada Farmaajo, waxaana Qatar la aaminsan inay tahay dowladda lacagaha ugu badan ku bixinaysa dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo, maadaama 4-tii sane ee Farmaajo si weyn ula shaqeeyey Qatar, danaheedana dalkan Soomaaliya uu ka fuliyey, taa beddelkeedana xiriirka uu gaabiyey dowladaha Carbeed sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo Qatar ay gadaal ka riixaysay in xiriirka loo jaro dalalkaasi. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale la filayaa in socdaalkiisa Qatar uu soo gabagabeeyo maalmaha soo aadan kadib markuu salmaado shirka Muqdisho, isagoo la sheegay in wixii xilligaas ka dambeeyana u dhaqaaqi doono ololaha doorashada xildhibaannimo ee raadinayo, si weynna uga shaqaynayo in xildhibaano kale oo golaha shacabka uu soo saaro, kuwaas oo fikir ahaan iyo mabda ahaanba taageersan Nabad iyo Nolol, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Fahad Yaasiin ayaa hadda gawaari aan xabadda kalina bulla buruufa geystay magaalada Beledweyne. Sidoo kale ciidamo ayaa halkaasi la geeyey, waxaana la filayaa in marka Qatar uu ka yimaado si toosa u tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo uu yaallo kursigiisa deegaan doorashada. Lacagaha uu ka soo qaato Qatar ayaa la filayaa inuu ku dagaal galo, maadaama kursiga uu doonayo uu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ah siyaasi saameyn weyn ku leh beesha isaga uu matalo, islamarkaana ay ku adkaan doonto Fahad Yaasiin kursiga inuu si fudud ugu guuleysto, balse xogaha ay tilmaamayaan inuu doonayo in lacag uu ku bixiyo kursiga si uu helo meeshana uga baxo Faarax Sheekh Cabduqaadir. Socdaalka Fahad Yaasiin ayaa shaki weyn ku abuuray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo sidoo kale la sheegayo in Qatar uu kala hadlayo adkeynta xiriirka kala dhexeeya iyo sidoo kale inay bixiyaan lacagaha ay u ballan qaadeen madaxweyne Farmaajo iyo dib u soo laabashadiisa. IGAD ayaa fariin kul usoo dirtay wadamo ay ku jirto Soomaaliya, digniin cadna u dirtay Farmaajaha waqtigu ka dhacay ee Villa Soomaaliya ku sugan. Urur goboleedka IGAD ayaa ka codsaday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in ay doorashadooda soo socota ay u qabsoonto si habsami iyo niyad wanaaga. IGAD ayaa sidoo kale waxa ay bogaadisay shirka ka soconaya Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya Ra'iisul Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxayna sidoo kale IGAD ay Roble ku ammaantay dowrka dhexaadinta iyo sidoo kale wada shaqaynta leh ee uu la qaadanayo xubnaha dowlad goboleedyada iyo sida uga shaqeynaya dalkan doorasho hufan ee ka dhacdo. Sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa digniin kulul u diray madaxweyne Axmed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ku aadan inuu joojiyo dib u dhigista uu ku wado arrimaha doorashooyinka, iyagoo sidoo kalena u baaqay Farmaajo in faraha uu kala baxo arrimaha doorashooyinka oo goor horeba uu ku wareejiyey Roble, kaasoo hadda si weyn uga shaqaynaya. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegtay inay si weyn u dareensan yihiin in Villa Soomaaliya laga soo aabulayo hagardaamooyin la doonayo in lagu dabargooyo ololaha doorasho iyo sidoo kale shirarka arrimaha doorashooyinka ka soconaya Muqdisho iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya. Waxayna digniintan u direen Farmaajo iyo taageerayaashiisa oo ay ula jeedaan dadka ka agdhow ee sida weyn u taageersan in Farmaajo mar kale uu soo laabto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale ugu baaqeen inuu qabto doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana si hufan ku dhacda, meeshana ka saarta shakiga laga qabo Roble oo ku aadan in dhanka Farmaajo u janjeero, uguna baaqeen inuu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala, cadaaladna ku dhacda. Sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa baaq u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasi oo la xiriirta in ay ka dambeeyaan Roble, islamarkaana doorashadii qabashadeeda isaga ay uga dambeeyaan, meeshan ay ka saaraan shakiga iyo sidoo kale cabsida ay ka qabaan in doorashadu ay noqon weyso mid dhexda taalla. Waxayna sidoo kale ku bogaadiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah doorka ay ka ciyaarayaan in dalkan doorasho ay ka dhacdo, meeshan laga saaro khilaafka ragaadiyey doorashooyinka guud ee dalkan Soomaaliya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa galay maalintiisii labaad, iyada oo shirkan ay ka qayb galeen madax goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Roble. Waxaana looga areysanayaa weli caqabada ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD oo ay ku mideysan yihiin dalalka Bariga Africa ayaa digniintan ay u dirtay Farmaajo iyo kooxdiisa Villada waxay kusoo aadeysaa xilli cabsi weyn laga muujinayo in mar kale fashil ay ku yimaadaan hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kalena, Xaliimo Yarey ayaa tuhungelisay doorashada la filaya in dalkan ay ka dhacdo, iyadoo arrimo kalena ay ka hadashay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in haddii la qaadan lahaa talooyinkii ay soo jeediyeen sanadkii hore, ay iminka doorasho qabsoomi lahayd amaba loo dhowaan lahaa. Muddo sanada ayaa haatan laga joogaa markii guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay baarlamaanka Soomaaliya hordhigeen laba qaab oo ay ku dhici karto doorashada Soomaaliya oo haatan wakhtigeedii lagu ballamay lasoo dhaafay. Guddiga ayaana haatan qaba in haddii fursadda la siin lahaa ay xilligan qabsoomi lahayd doorashada amaba ay muuqan lahayd saansaan ay ku dhici karto. Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa sidoo kale sheegtay in haddii guddigooda talada loo dayn lahaa maanta doorashada laga gaari lahaa horumar muuqda, waxayna ku eedeysay madax goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe in iyagu ay si weyn uga shaqeeyeen dib u dhaca ku yimid doorashada Soomaaliya. Xaliimo Yarey ayaa sidoo kale sheegtay in qabanqaabada hadda la wado aysan u arkin mid doorasho ku dhici karta, balse u aragto mid lagu soo xulanayo dad kooban, dad yarna ay ka shaqeynayaan doorashada, sida hadalka ay u dhigtay. Guddoomiye Xaliimo Yarey ayaa sanadkii hore khudbada ka jeedisay baarlamaanka Soomaaliya waxay tilmaamtay in sida ku xusan sharciga doorashooyinka nooca diiwaangelinta codbixiyaha ay noqoto habka casriga ah ee biometriga. Hase yeeshee Xaliimo Yarey ayaa hadda rajaxumo weyn ka muujisay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya iyo qaabka hadda wax loo wado, waxayna sidoo kale ay tilmaamtay in arrintan ay saameyn weyn ku yeelan karto xilliga kala guurka ah ee dalkan iyo inay si daba dheeraato muranka doorashada Soomaaliya. Eedda dib u dhaca doorashada ayaa Xaliimo Yarey dusha u saartay madaxweyne Farmaajo, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo madax goboleedyada dalka. Ugu dambeyntiina, wadahadal rasmi ah ayaa dhex maray Cali Guudlaawaha Hirshabelle iyo Jenaraal Xuudka ciidanka ku haysta duleedka magaalada Beledweyne. Wadahadallo daaha gadaashiisa ah oo bilowday hogaanka Hirshabelle iyo Jenaraal Xuud ayaa hakaday, sida xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan. Sida ay muujinayaan macluumaadyada, madaxtooyada Soomaaliya oo xeerinaysa danaha dib u doorashada Farmaajaha waqtigiisu dhammaaday 8-dii Februaayo 2021, welina xafiiska jooga, ayaa carqaladeysay wadaxaajoojyadaas muhiimka ahaa ee u bilowday Cali Guudlaawe iyo Jenaraal Xuud. Wadahadallada ayaa istaagay ka gadaal, sida ay xoguhu xaqiijinayaan, markii Villa Soomaaliya ay kula heshiisay Jenaraal Xuud saami qaybsi la xiriira kuraasta taalla gobolka Hiiraan. Villa Soomaaliya waxay quuldareynaysaa sidii ay gacan uga dhigi lahayd 28-da kursi ee taalla gobolkaasi. Tanina waxay ku xidhan tahay rajada madaxweyne Farmaajo ee ku aadan in uu difaacdo kursiga uu ku fadhiyo, ayay sheegeen ilaa iyo hadda ilahan xogtana la wadaagay. Jenaraal Xuud oo ka mid ahaa musharaxiintii isku soo taagay doorashadii ka dhacday Jowhar ee uu kusoo baxay Cali Guudlaawe ayaa horey wuxuu Villa Soomaaliya ugu eedeeyey in ay boobtay codaynta soona saartay musharaxiin gaara. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in la bedelayo heshiiska 17-ka Sebtembar ee 2020 ee dib loogu seexay 27-kii Mey magaalada Muqdisho, ayaa haddana xeerinayaan in xildhibaanada soo aadan lagu soo xulo laba magaalo, waana mid ka mid ah arrimaha qasbaya gorgortankan hadda u bilowday Jenaraal Xuud iyo Villa Soomaaliya, laguna fashiliyey wadahadallo hore u dhex maray Cali Guudlaawe iyo Jenaraal Xuud. Jenaraal Xuud ayaa ciidamo fara badan ku heesa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna ka biyo diidan yahay maamulka majraha uu hayo Cali Guudlaawe oo looga qaabkii doorashadiisa ugu soo baxay. Xuud ayaa sidoo kale aan taageersanayn Villa Soomaaliya iyo qorsheeda ku aadan doorashada gobolka Hiiraan, waxaana si weyn uu diiday in doorasho lagu qabto gobolkaasi iyadoo aan xaqooda meel la saarin shacabka gobolka Hiiraan, sida horey hadalka uu dhigay. Hadda wadahadalladan daaha gadaashiisa ay u socday Jenaraal Xuud iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa la aaminsan yahay inay fashiliyeen Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo doonaya in uu sii jiitamo khilaaf ka hareeyey Hirshabeelle madaxdooda iyo Jenaraal Xuudka ciidamada ku haysta gobolka Hiiraan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warka fiidnimo ee Sirta Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta.